Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle.
Bismillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, dhammaan saraakiisha meediyaha, wasiirada labada gole, dhaqanka, culumadiinka, dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Banaadir, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudane iyo marweyin, mudane madaxweyne, waxaan jeclahay inaan kaaga mahad celiyo kasoo qaybgalka iyo ducadan oo aan u sameynayno walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Hadal badani ma furna maantay, waa duco iyo cafis. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sheego guddoomiyihii hore inuu ahaa halyeey Soomaaliyeed, wax badanna soo qabtay oo soo qabtay dalka Soomaaliya, markii dambena uu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Wuxuu ka mid ahaa halyeeyadii Soomaaliya soo maray xilligii xornimada oo ay ka mid ahaayeen Xaawataako iyo Dhagaxtuur. Guddoomiye Yariisow, guddoomiyihii wacnaa dadka wada jeclaayeen ee ahaa haliyey, hadduu weynu oobsaday, howshii wacneed iyo hamigu oo lahaa waa in lasii wadaayo halka aanan lagu joojin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee u yimid inay u duceeyaan walaalkood guddoomiyahoodii, waxaan ka codsanaynaa in dhaqdhaqaaq la yareeyo intaynu ku guda jirno kelimadaha halkan laga jeedin doono, isla markaana quluubteenna oo dhan aan gelinno inaan u ducayno walaalkeen iyo inaan xusuusanno wanaaggiisii, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddi waxaa jira soo qabanqaabiyey kulankan, sidoo kaleetana ka shaqaynayay intii musiibadu ay dhacday, muxuu ahaa arrintaas iyo sidii loo maarayn lahaa. Waxaan hadda rabaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo gurmadka, muxuu ahaa, iyo aaska sidoo kaleeto ka shaqeeyey, ahna wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, mudane Injineer Cabdi Canshuur.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, xubnaha golaha wasiirada, bahda cadaaladda, xildhibaanada, senatarada sharafta leh, madaxda bulshada rayidka, culamaa udiinka, shaqaalaha dowladda, bahda saxaafadda, ehelka iyo qaraabada, marti sharafta iyo shacabka gobolka Banaadir ee ka soo qayb galay munaasabaddan, waxaad iga guddoontaan salaan qiimo badan, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxa aan madashan iskugu nimid munaasabadda ducada maamuuska qaran ee walaalkeen, Allah u naxariiste, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo ku geeriyooday isagoo gudanayo hawshiisa qaran. Annaga oo aaminsan qadarta lama dhaafaanka ah, annaga oo aaminsan in dhimashada ay tahay waddo inna wada sugaysa, annaga oo ku qanacsan in sida uu ku shahiiday walaalkeen ay tahay tan ugu sharafta badan ee muwaadin ku shahiido, haddana waxa aan tiiraanyada xanuunka iyo qaraarka sabarka la wadaagaynaa qoyska, qaraabada iyo asxaabta marxuumka iyo dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ugu baryayaa in uu ku abaalmariyo jannadiisa. Waxa ay madaxda qaranka inoo xil saartay xubnaha guddigeenna oo aan magacooda ku hadlayo in aan qabanqaabinno gurmad naftiisa lagu badbaadinayo, kadib markii Eebbaweyne inaga jeclaadayna in aan qabanqaabinno aas iyo maamuus qaran oo u qalma waxqabadka iyo nafurnimada oo u sameeyey dalkiisa iyo dadkiisa, taas oo tusaale iyo hiigsi u noqon doonta cid kasta oo abaal u gasha qarankan. Inta Aan ka aqaanay walaalkeen oo aan muddo dheer saaxiib iyo shaqo wadaag aad u dhow aan ahayn. Wuxuu ahaa aqoon-yahan cilmigiisa uga faa'iideeyey bulshada una shaqeeyey ilaa dhibcida ugu dambaysa ee dhiiggiisa. Wuxuu ahaa Waddani jecel Soomaalinimada lana dagaalama qabyaaladda. Waxa uu ahaa macallin dad badan ka barteen dowladnimada iyo howlkarnimada. Waxa uu ahaa samafale u gargaara dalka, dadka nugul, sadaqo badan, daryeela masaakiinta. Waxa uu ahaa nabadoon u dooda nabadda, wada noolaashaha iyo isu dulqaadashada bulshada. Waxa uu ahaa aabe, walaal iyo saaxiib la jecel yahay. Waxa uu ahaa naftii hure ka dhabeeyey inuu u dhinto waxqabadka dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaa laga maarmaan ah in aan goobtan isku ballansanno, in aan si wada jir ah meel ugu soo wada jeesanno cadowga ugaarsanaya haldoorkeenna, aniga oo hubo in shacabka Soomaaliyeed ay ka guulaysan doonaan cadowga. Waxaan aan ka codsanayaa ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan tacsida qaran in ay u duceeyaan marxuumka, sidoo kale ay cafiyaan walaalkeen. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa, Ilaahayna ugu baryaynaa inuu raxmaddiisa waasaca ku manaysto agaasimayaashii, guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo shaqaalihii kale ee ku geeriyooday weerarkii fulinimada iyo khayaanada ah ee loo soo maleegay shuhadadan. Sidoo kale waxa aan caafimaad qab deg deg ah u rajaynayaa, Ilaahay ugu rajaynayaa dhaawacyadeenna in isbitaallada yaalla inuu noo bogsiiyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa walaalaheen Qadar, dowlad iyo shacabba, oo gurmad deg deg ah na soo gaarsiiyey, haddii ay ahaan lahayd qaadista dhaawaca iyo daaweyntoodaba. Guddiga oo ka shaqaynayay qabanqaabada gurmadka iyo aaska waxa uu qirayaa kana mahad celinayaa dadaalka gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo si joogta ah ula socday howlaha guddiga kuna dadaalay sidii loo fududayn lahaa qabsoomidda gurmadkan iyo waajibaadkan qaran. Ugu dambayntii, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu marxuumka jannadiisa ka waraabiyo kuna daboolo naxariistiisa. Mar kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Wasiir Canshuur oo guddoomiye u ah guddiga hawshan ka shaqaynaya tan iyo inta ay musiibadu dhacday. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sida la sheegay, Ilaahay ha u naxariisto guddoomiyihii gobolka ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Waxa uu ahaa shaksi dadka Soomaaliyeed dhexdooda taariikh weyn ku leh. Waa adag tahay in hal munaasabad lagu soo koobo taariikhdiisii iyo shakhsiyaddiisii, balse waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan dulmar guud ku samayno taariikh nololeedkiisii iyo shaqooyinkii uu soo qabtay intii uu noolaa. Allah u naxariistee. Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu ku dhashay degmada Hodan ee gobolka Banaadir 16-kii bishii August, sanadku markuu ahaa 1965-tii. Waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay wuxuu kaga baxay iskuulka Banaadir Secondary School. Waxa uu sidoo kaleeta ka qalin jebiyey Jaamacadda Kahir, kuliyadda civil engineering, sanadku markuu ahaa 1986-dii. Waxa uu waxbarasho kale oo jaamacadeed u tegey dalka dibaddiisa, isaga oo ka baxay jaamacadda Westminster ee ku taala magaalada London, waxaana uu ku takhasusay guriyeynta. Sidoo kaleeto waxa uu qaatay shahaado jaamacadeed oo la xiriirta computer science oo uu ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Brunel University oo ku taala magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Shaqooyinkii uu soo qabtay, Allah u naxariistee, marxuum Injineer Yariisow waxa uu ahaa duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir 2008, 2019. Bishii March ee 2017 ilaa bishii February ee 2018 waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Intii u dhexaysay 24-kii bishii Abriil 2014 ilaa iyo 21-kii bishii March 2017 waxa uu ahaa la taliyo sare Oo dowladda Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha warfaafinta iyo isgaarsiinta. 26-kii bishii Abriil 2013 waxaa loo magacaabay la taliyo sare iyo afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shaqadaasi hayay ilaa iyo 23-kii bishii Abriil 2014. 20-kii bishii Juun 2012 waxa uu noqday agaasimaha Raadiyo Barkulan, isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo 25-kii bishii Abriil 2013. 3-dii bishii Disembar 2010 waxaa loo magacaabay la taliyo sare ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo afhayeenka dowladda kumeel gaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo 19-kii bishii Juun 2012. Bishii Juulaay ee 2010 waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo bishii Disembar 2010. Agost 2009 waxaa loo magacaabay wasiirka lacagta ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo bishii Juulaay 2010-kii. Waxa uu noqday madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladdii kumeel gaarka ahayd intii u dhexaysay bishii Oktoobar ee 2008 ilaa iyo bishii Februari ee 2009. Waxa uu noqday shirguddoonka ururka Somali Concern Group intii u dhexaysay bishii May 2004 ilaa iyo bishii Oktoobar 2008. Dowladda hoose ee London ayuu u soo shaqeeyey intii u dhexaysay sanadku markuu ahaa 2000 ilaa iyo 2003-dii. Waxa uu noqday hogaamiye bulsho iyo maamule iskuul. Marxuumku waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaraddii howlaha guud ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu ka gaaray darajada ilaa iyo isku duwe. Muddada uu ka shaqo bilaabana waxay ahayd 1986-dii ilaa iyo 1991-kii. Marxuumku waxa uu qayb weyn ka soo qaatay shirarkii dib u heshiisiineed ee lagu qabtay gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaana uu ahaa shakhsi saamayn leh oo mar kasta ka dhex muuqda siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu qayb weyn ka qaatay horumarinta isboortiga, maadaama uu markiisii hore ahaa ciyaartooy, waxaana uu u soo ciyaaray naadiyadii Madbacadda Qaranka iyo Jeniyo. Sidoo kaleeto waxa uu noqday tababaraha kooxda kubadda cagta ee degmada Hodan, isaga oo sidoo kaleeto mar u soo saftay kooxda kubadda cagta ee gobolka Baay. Allaha u naxariistee, intii uu hayay xilalka siyaasadeed waxa uu dadaal badan ku bixiyey soo noolaynta isboortiska, isagoo intii uu ahaa wasiirka warfaafinta soo nooleeyey naadigii Madbacadda Qaranka. Markii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu soo nooleeyey naadigii dowladda hoose ee Minashibiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intaas ayaan waxaan uga gudbaynaa muxuu ahaa taariikh nololeedkiisii koobnaa ee dulmarkaan ku samaynay. Waxaa halkan jooga culummadii, odayaashii dhaqanka, waxaa kaloo jooga qoyskii muxuu ahaa marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Allah u naxariistee, oo iyaguna halkan inala jooga, ka sakow madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee halkan joogta. Waxaan jeclahay kelimadda culimmada inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis. Waxaan codsanaynaa in lasoo gaabiyo maadaama qorraxdu kulushahay, salaaddii jumcadana ay soo dhowdahay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ويقول صلى الله عليه وسلم: إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فصيلة فليزرعها. صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha Aqalka Sare Ustaad Cabdi Xaashi Cabdille, ra-iisul wasaaraha qaranka xukuumadda Doctor Xasan Cali Khayre, dhammaan mas-uuliyiinta meesha fadhida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: waqul icmaluu fasayara allahu acmalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Waqul, nabigaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa dadkaaga, waxaad u sheegtaa: icmaluu, shaqeeya, fasayara allaahu, Ilaahay waa uu arki doonaa, camalakum, camalkiina, oo waa idinka abaalmarin doonaa baa laga wadaa, wa rasuuluhu, rasuulkuna waa uu qiimeynaa, wuu arki doonaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa qiimeynayaan shaqadiinna. Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi, wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Kadibna waxaad u noqon doontiin dhammaantiin Allihii waxa maqan iyo waxa jooga ogaalka u lahaayo caalimulghaybka ahaa. Wayunabiukum fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluuna. Kadibna waxaad shaqaysateen buu idin abaalmarinaya. Walaalayaal, Nabiguna xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: shaqeeya, haddii qiyaama ay dhacdo iyadoo midkiin gacantiisa ay ku jirto fiid yar ama yacni ubax yar oo la tallaalayo, ha tallaalo, xataa qiyaamada iyadoo dhacaysa. Waxaa laga qaadanayaa aayadda iyo xadiidka qiimaha ay leedahay in loo shaqeeyo qarannimada iyo dowladnimada iyo ummadda masaalixdeeda. Walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisowna wuxuu ku tilmaanaa, sida la sheegay taariikhdiisana ka muuqataad maqlayseen, yacni madaxda qarankuna ay u kalsoonida ay u siiyeen, wuxuu ahaa nin shaqo oo shaqada aad ugu fiican. Waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum rasuulu lmu'minuuna. Waxaad moodaa inuu ahaa dadka ugu horreeya oo ku dhaqmay, maxaa yeelay nin habeen iyo maalin shaqada jecel oon harsan oo nasan buu ahaa oo aad iyo aad u layin ah. Saddex tilmaamoodoo aad u fiicanna runtii waa uu lahaayo culummada islaamku ay aad u ammaaneen. Tilmaanta koowaad waxay ahaaday qofku inuu firfircoon yahay, uu jecel yahay inuu shaqo badan qabto. Waxaan la yaabnaa, annagu shirar badan baan ka qayb galnaa, weligay Injineer Yariisow shir arda hadday shirayso, isboortiley hadday shirayso, culamo hadday shirayso, hadday haweenku ay shiraayaan, haddii ururada bulshada qayb kasta, weligiis kamausan caajisin, waa joogay, waqti fiican buuna sii jiray, aadna u dhegaysan jiray. Marka nin shaqo ayuu ahaa runtii. Waxaa kaloo ku tilmaanaayo tilmaan aad u fiican ayaduna oo diinta ay aad u ammaantay, tawaaduca iyo maaragtay jajabnaanta, inuu yahay nin maaragtay xilku uusan gelin isla weynan, oo aad u tawaaduc badan oo aad u jajaban oo aad maaragtay u jecel inuu dadka ka ixtiraamo ayuu ahaa. Waana tilmaan aad u fiican. Ilaahayna qofka hadduu mutawaadic yahay kor uu u qaadaa, hadduu mutakabir yahana waa dejiyaa. Tilmaanta aad u weyn iyadana uu ku tilmaanaa wuxuu ahaa inuu maqlo madaxdiisa, si dhowna ula shaqeeyo. Taasna waa waxyaabaha dowladnimada aasaaska u ah. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aad ugu dhow mas-uuliyiinta qaranka iyo bulshada labadaba, oo isku xidho wanaagsan ah, iskuna xidha mujtamaca uu wakiilka u yahay iyo madaxda qaranka, dalka iyo dowladnimadana aad u jecel. Waxyaabaha macnaa maalaayacniga ah oo dadka iyo dadka dib u dhigayana aan shaqo ku yeelan weligiis. Runtii waa tilmaamo aad u wanaagsan kulligood. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, iyadoo wakhtigu uu cariir yahay oo salaadii Ilaahayo weyneedoo jimcadii ayna hayso, madaxda qarankuna insha Allahu kelimaad qiimo badan meeshaan kasoo jeedi doonaan, ummadda la hadli doonaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, xadiidkaas aad maqlayseen wuxuuna noo sheegayaa haddii xataa qiyaamo ay dhacdo oo qiyaamadii ay yacni ay duunka lasoo duubaayo, iyadoo midkiin gacantiisa ay ku jiro fiiddi yareed ama ubix yarayoo la tallaalayo, ha tallaalo. Nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam, waa xadiis saxiixa. Waxay tusinaysaa casiimada iyo kartida iyo qofku inuu higsado ummadda horumarinteeda iyo dowladnimada jacaylkeeda iyo dadka waxqabadkeeda, xaalad kastuu ku jiro, xataa zaman kastoo la joogo, inaan dib looga dhici karin. Maxaa yeelay ummadda horumarkeeda iyo qofka inuu niyaddiisu ay mar walba ay umuur sare ay higsanayso dadnimada ayay ka mid tahay. Sida ninka shaacirka uu yidhi: "Calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu." Marka mar walba inuu qofku wax sare higsado ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha maanta aan u baahan nahayna, annagoo qarankii Soomaaliya maanta uu meesha u wanaagsanaad uu maraayo, madax wadaniyiina oo aad isula shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed runta ay ku diirsatay, madaxweynehi, ra-iisul wasaare hal qof isku ah oo isku istraatiijiye ah, waa markii ugu horraysa oo curato waaye oo aan aragno oo injaazaad siyaasadeed iyo dowladeed iyo dad saa isugu xidhan iyo gobolka Banaadir maamulkiisa, waxqabadkiisa, niman dhallinyaraha oo aqoon-yahan, ninka odagaha ka baxay, ragga hadda joogana runta ay shaqo wanaagsan ay muujinayaan. Waxa waaye yididiil aad u wanaagsan waaye. Marka waxa kaliya oon kusoo gebagabeynaya waxa weeye, maanta duruusta aan Yariisow ka baranayno geeridiisa oo maanta aan ugu ducaynayno oo xafladdan loo qabtay madaxda qaranku u maamuustay, annagoo weliba madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo madaxda qaranka aad ugu mahad celinayno sida ay qoyskiisa u maamuuseen geerida iyo tacsidana ay eeraboorka laga soo bilaabay ilaa maanta oo gebagaba ay tahay ay saa ugu taagan yihiin habeenay maalin. Waxaa waaye iyo waxyaabaha kaleeto minaxda oo qoyska ay ku ikraameen oo madaxweynuhu aad ugu mahadsan yahay iyo ra-isul wasaaruhuba. Waxaa weeye waxaan leenahay isku duubnidaas iyo in qaranka loo shaqeeyo iyo in madaxda qaranka la adeeco iyo in dadka iyo dadka la mideeyo, waxyaabihii dalku ku burburana meesha looga tago, maanta la higsado wax wanaagsan. Aan ku xusno mas-uulkaas qiimaha badan lahoo baxay, aana uga dambayno kula shaqayno madaxdeena qaranka. Wassalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cali Wajiis, Ilaahay ha ka abaalsiiyo. Waxaan haddana kusoo dhoweynayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo isaguna kelimadda odayaasha dhaqanka halkan dhihi doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha Soomaaliyeed dulqaadka aad samayseen. Walaalkeen baan u ducaynaynaa, aan u sabarno, aan dulqaadanno. Qof kasta oo inaga midina qalbigiisa ha xusuusiyo qiimihii uu inoo lahaa dhammaanteen.
Bismi llah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, mas-uuliyiinta labada golayaasha dowladda, taliyayaasha ciidamada, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo shacabkooda, salaadiinta, caa'ilada marxuumka, dhammaantiinba dadka ka soo qayb galay munaasabadan ducada ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, maanta had meeshan munaasabadan ducada ah hadal badan kama fura. Waxaan soo jeedinayaa keliya shacabka Soomaaliyeed inay cafiyaan una duceeyaan walaalkood. Maanta ducada iyo cafiska anfacaysa. Madaxda qarankana waxaan ka codsanaynaa iyagoo ana og inay gartaan, horena uga shaqeeyaan, ugana mahad celinayno juhdigii ay geliyeen guddoomiyaha iyo dadkii la dhaawacmay, kadibna maaragtay ay geliyeen in loo sameeyo maamuus qaran oo ay maanta gebagabo u tahay. Aad yaan uga mahad celinaynaa iyagay intay la kaashadeenba oo saaxiibo ah. Ugu dambaystiina waxaan leenahay madaxda qaranka, waxaa idin dhiman keliya inaad meel ku ogaataan oo aad ka warqabtaan agoonta uu marxuumku ka tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ugaas Maxamuud Ugaas Cali. Waxaa inala jooga, sidii aan idiin sheegayba, qoyskii Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxaan jeclahay hadda inaan ku soo dhoweeyo Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan oo ah wiilkiisa, oo aan jeclahay halkan inuu kelimad ka yidhaahdo. Soo dhowow, Maxamed.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، سيدي فخامة الرئيس جمهورية الصومال محمد عبد الله فرماجو، سيدي معالي رئيس مجلس البرلمان، سيدي معالي رئيس وزراء، أصحاب السعادة والمعالي، ضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. يشرفني أن أتقدم نيابة عن أسرة المرحوم الوالد عبد الرحمن عمر عثمان إنجنير يريسو بخالص الشكر والامتنان إلى السيد فخامة الرئيس، وإلى خالص الشكر والامتنان إلى جمهورية فدرال الصومال. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo dhammaan shacabka Soomaaliya, marka hore waan iska tacsiyeynaynaa geeridii ka timid, Allahu naxariiso, duqa magaalada ana gudoomiya gobolka Banaadir, aabahay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Allahu naxariiso aabo Cabdiraxmaan. Ma uusan ka dhimin oo keliga qoyskiiska, laakiin waxuu ku geeriyooda shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan ummadda Soomaaliyeed kaga madax celinayaa ducada alla garab taagan yahay intii uu hosbitaalka ku jiro iyo markii uu geeriyooda kadib iyo maanta oo aanan taagannahay inaan ducayno. Fajazaakum Allahu khayran. Madaxda dowladda waxaan kaga madax celinayaa dadaalkii iyo juhdiga ay ku bixiyeen aabbahay. Mudanay madaxweyne, Allah naxariisto aabbo. Waxaanu ahaa nin shaqooyin badan ku soo qaabay dowladda. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan intii la soo shaqeeya aabbahay Injineer Yariisow oo ku garabsi korobkiisaan in shaqadiisa uu ka guul gaaro. Shacabka gobolka Soomaaliya waxaan idin baaqayaa inaan xalkeeda ka sii wadaan howladii iyo shaqadii uu caasimadan ku wada aabbahay, si caasimadan u noqdo mid Horumarta. Mahadsanid, mudane madaxweyne. If you allow me, Your Excellency, Mr. President, just to express a few words in English. Okay. Today is not a day of sorrow, but rather one in which we should celebrate. What are we celebrating? We are celebrating the success and the legacy of my father. My father had a vision, and within this vision, he believed Mogadishu will one day become a place of peace, where we can easily roam and walk across the streets with no fear of anything. He also believed this country will be one of stability, in which that we can actively work with one another, actively engage with the community for the betterment of the Somali people. He also believed and had an idea of a vision of a 21st century progressive politics within Somalia. The idea of a one man, one vote. The idea that all of us, we are citizens and we can engage within the Somali community. A lot of you throughout the past few days have told me that my father came to this country as a sacrifice and he left the family behind. I don't believe this was a sacrifice. I believe this was his duty, just as it is a duty for all of us standing here today to engage within our country for the betterment and the future of Somalia. Today I would like to honor his legacy by thanking all of his colleagues and the federal government of Somalia, starting with His Excellency, Mr. President, His Excellency, Mr. Speaker of the Parliament, and His Excellency, Mr. Prime Minister, and all the ministers and colleagues of my father standing with me today. If you allow me just to share a story with you all. A lot of people informed me that when my father was here in this country, he would easily roam the streets, he would visit many community centers, and he would visit people in very scary locations. And whenever he was asked, "Why is it that you are not sitting behind your desk? Why is it that you are engaging outside with these people, with all the dangers around you?" He always replied with the same story, that because of the Qadr Allah, the day of his death was always written, and nobody will take that away from him. So for this, he will not cower behind or sit behind any desk or behind his office, but instead, he will go with the Somali community and he'll be wherever needs, wherever his job takes him, he will go there as well. And in this, I would like to thank the federal government of Somalia and all those around me for all the support they have given me. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ee khudbaddii qiirada lahayd, geesinimada iyo wadaniyadda iyo waxgaradnimadu ay ka muuqatay ee uu soo jeediyey iyo sida uu muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed ugu mahad celiyey. Mudane madaxweyne, mudane yaaliyo marwooyin, hadda waxaa la soo gaaray khudbadihii gabagabada ee madaxda sare. Waxaan jeclahay inaan halkan ku soo dhoweeyey si ay madaxda sare ugu soo dhoweyso wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga qabanqaabada, qoyska marxuumka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, siihayaha, ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada, culimaa udiinka, odayaasha, shacabweynaha gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo marti sharafta kale ee lagu soo maamuusay banaanbaxan ducada ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii noola jiri lahaa nabigaan xijaabteen, ajal marata lama oolin karo. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, waa geed angiryaale fulay goosan mirihiisa, waa geed ninkii gelin harsado eedi garab taal. Intaasoo dhan annagoo og, marxuumka maanta loo golo joogo ducadiisa, sifaad ayaa Ilaahay sheegay ahlu jannaha, ahlu naarkana waa la sheegay. Ahlu naarka waa kuwii falkaas argarxan laawaha geystay, adduunkana ku jira, aakhirana cadaab, ifkana cariiri ugu jira. Ahlu jannadana sifaadka lagu sheegay Bisha Ramadaan, bisha Carafo ayuu ka qaatay xaraarugiisii, isaga iyo maamulka gobolka Banaadir, madaxdii degmooyinka ee ku geeriyootay iyo kuwa hadda dhaawaca la ildaran ee bukaanadooda lagu dabiibayo dalka dibaddiisa iyo qaar dalka gudihiisa jooga. Intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sareecana. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Maalin dhaweed faqaamat ra'iis waxaa loo sameeyey baroor diiq ka horreysay tan guddoomiyihii gobolka Banaadir oo uu goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, siyaayaha gobolka iyo guddoomiyaha guddigaba aada u xil saarateen. Ra'iisul wasaaruhu dib ayuu haddana baroor diiqdan iyo ducooyinkan loogu sameeyey. Maalmahan fadliga badan ee 10-ka ugu horeysa bishan oo Ilaahay aayadihiisa ku sheegay ayaa Maka iyo Madiina xujayda iyo mashaaciiqda caalamkaba uga duceynayaan beydkii Ilaahay marxuumka inuu Ilaahay ugu naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dabad ayay naxariis u dalbayaan. Sifaha lagu helo, waalidku wuxuu jecel yahay inuu duugihiisa duugo. Hooyadiis oo 97 sano jirta ayaa janno Ilaahay uga baryaysa, oo ah qofkii cagiheeda jannada loo geliyey. Xaaskii iyo carruurtii uu dhalay oo afar ka mid ah ay dhinac taagnaayeen, dhaawiciisana wax ka soo gedgediyeen, ayaa ku sabarsan oona naxariisanaya. Qaran maamuusay ayaa madaxdiisu yahay ay taagan tahay tan iyo maalintaa ay jugta dhacday, iyadoo og inuu mudane marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan uu ahaa maayarkii magaalada iyo gobernatorihii gobolka Banaadir, oo ah maskaxdii dalka, wadnihii dalka, indhihii dalka, muraayadii waddanka Soomaaliyeed. Laguma iloobi doono maalin iyo labo. Isagaa samaystay 29-kii Julaay 2008-dii ayuu dalka ku soo noqday. 11 sano ayuu xil walba, maalinna uusan lahayn agaasimaad tahay, maalinna wasiiraad tahay, qab iyo kibir ku jirin, sacrificena u sameeyey. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ahaa ninkii dalka ku soo dhoweeyey inuu goobta joogo. Waxaan si gaara idinkaga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda sidii aad noola duubateen shaqayn shaqadii aan wadnay, haddii ay tahay dhaawacyadii la qaaday, haddii ay tahay marxuumiintii dalka dibaddiisa ku soo dhintay, haddii ay tahay kuwii halkan ku dhintay, iyo dhammaan qoysaska iyo carruurtooda iyo waalidiintooda iyo ka warqabkooda joogtada ah. Waxaan sidaasi lamida rabaa inaan uga mahad celiyo hortiina marwada koowaad ee dalka, Madaam Zaynab, oo sidaasi lamida markaan maqnaynay markaan joognayba ula socotay. Sidaasi lamida safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar iyo dowladda iyo safiirkooda dalka noo jooga, dhammaantoodba intii noo gargaartay waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay u gargaaro. Khudbad kale uma istaagin, shucuurta dareenka leh ayaa keenaysa. Owlaad saalixu uga tegey, waa sadaqa jaariya la sheegay qayb ka tahay. Ilaahay ha u wada aqbalo ducooyinkii hore, kuwa dambe iyo kuwa hadda maantaba loo marinaayo. Waxaan leenahay Ilaahay uu qabriga ugu nuuri, ugu waasici, marti la jecel yahay maalin kasta uga dhig. Ilaahow ugu naxariiso, Jannatulfirdows alaclaana ugu gargaar Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo intii islaamahoo dhimatayba. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowlatul ra'iis Fadyal Faryal tafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Madaxweynaha iyo dhammaan madaxda kale, marti sharafta iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid iyo kuwana daawanaya intaba, waxaan leeyahay marka hore waa idin salaamay. Salaan kadibna waa ku mahadsan tihiin ducadan aada isugu timaadeen si aan ugu ducayno Allah u naxariistee guddoomiyaheenni nagu qaaliga ahaa, Injineer Yariisow.
Allah u naxariistee Injineer Yariisow waxa uu lahaa tilmaamaha laga rabo qarannimada mustaqbalka. Wuxuu ahaa Soomaaliyada mustaqbalka aan raadinayno tilmaanteeda oo qofa. Wuxuu ka madax bannaanaa qabyaalad, wuxuu jeclaa dalkiisa, wuxuu ahaa Waddani, wuxuu aqbalsanaa shaqo walba oo qaranku u diro inuu qabto, wuxuu soo qadimay naftiisa. Waxaa macno u samaynaysay soomaalinimada iyo qarannimada. Wuxuu lahaa dulqaad inteenna kale haddii la isku daro aanan lahayn. Mar walboo la isu yimaado wuxuu ahaa qofka ugu horreeya oo tanaasula. Tanaasulidda looga baahan yahay qof walboo Soomaaliyeed dalkeeda inay u tanaasusho ayuu tusaale u ahaa. Wuxuu ahaa aamin aan ku shaqayn musuq maasuq. 11kii sano kadib markuu dalka ku soo laabtay iyo markii uu jaamacadda ka baxay, maalinna kama aanu niyad jebin inuu dalkiisa u adeego. Qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wakhtigii uu idinka idinla joogi karay, idinla noolaan karay, waxaad oggolaateen inaad ku bixisaan inuu qarankiisa u adeego. Waa ognahay in habiinno iyo maalmo badan oo aad xaq u laheedeen inuu idinka idinla joogo oo u adeegayo qarankiisa. Waa sababta ay tahay inaan maamuusno, waa sababta ay tahay inaan aaminsannahay inuu la mid yahay halyeeyadii soo xoreeyey dhulkan, ka soo shaqeeyey gobonimo doonka. Waan ogahay inuusan xoole idinkaga tegin, waa ogahay inaanu guryo ka tegin, waa ogahay inuu ahaa qof daacad ah oo iimaan leh, laakiin wuxuu idinkaga tegey wixii ugu weynaa oo qoys looga tago: sharaf, karaamo iyo waddaninimo. In la sii xoojiyo oo la sii hayana waxaa laga rabaa qaranka iyo madaxdiisa, kuwa hadda jooga oo madaxweynaha iyo anigu aan ugu horreynayo, guddoomiyaha iyo cid walba oo naga dambaysa. Maxay ahayd haddii aanu xoolo raadinayn waxa uu raadinayo oo nala ka rabo? Waxay ahayd kulligeen inaan yeelanno tilmaamooyinkii uu lahaa, kulligeen inaan nafteenna soo qadinno. Allaha u naxariisto injineerka, laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, mar walba oo aan anigii asaga isu nimaado oo culays uu jiro, wuxuu dhihi jiray: "Ra'iisul wasaare, waa inaan Ilaahay ku shukrinaa meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno," anigoo raacaya wuxuu inooga tegey taariikh iyo tilmaamo. Waxaan leeyahay waa inaan Ilaahay ku shukrinaa, aqoonsannaa meeshii aan ka nimid, ogaanaa meesha aan joogno, laakiin aan aqbalnaa inaan dagaalka sii wadayno inta ay naftu nagu jirto, inta qof naga mida uu nool yahay, inta aan gaarayno taariikhdii iyo tilmaamihii uu nala rabay Yariisow. Ugu dambayntii, halkan waxaa soo istaagay, Ilaahay ha barakeeye, carruurtii uu ka tegey Yariisow mid ka mid a. Tusaale kale oo iyana ah taariikh iyo tilmaamo ka sokow shaqadii isaga iyo marwadiisu ay geliyeen, Allaha barakeeye carruurtooda, ayaa halkan ka muuqata inuu sidoo kale nooga tegey haliyey cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo, qabrigiisa ha u waasiciyo. Waxaa kaloon leeyahay inteenni la shaqaysay aan u ducayno, aan nacafinno. Ugu dambayntii, shaqaalaha gobolka Banaadir, qof walba oo gobolka ka shaqeeya oo raba inuu u hiiliyo Yariisow, waxaa la rabaa inaad ugu hiiliso inaad sii laban laabto shaqadii aad haysay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ajal maleetay lama oolin karo inaan nafteenna u hibayno, nolosheenna geeri ku iibsanno oo aan dartiis dalkani ilka ugu ooyanno, waa naga wada go'an tahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, Prime Ministerka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirada xukuumadda, culimaa diinka, oday dhaqameedyada, qoyska uu ka baxay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo dadweynaha gobolka Banaadir ee halka isugu yimid, dhammaantiin waa idin salaamaya. Intaa kadib, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxay Soomaalidu tidhaahdaa ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Waxaan filayaa wixii laga odhan lahaa maanta arrintan Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxaan filayaa hadday ahaan lahayd taariikhdiisa iyo hadday ahaan lahayd waxqabadkiisa iyo hadday ahaan lahayd shakhsiyaddiisa, si fiican si fiican ayaa laynoogu sheegay oy dadkii yaqaanay iyo dadku la shaqeeyey inoogu sheegeen. Hadal markaa aniga hadda halka ii haray ma jiro. Haddii uu heray erey hadalii hadhay oo laga odhan karo Cabdiraxmaanna, adigoo madaxweynaha ayaa ugu dambayn doona oo ka hadli doona. Waxaan leeyahay ereygaan ku gebagabaynayaa waxa weeye Ilaahay jannadii Fardowsa isaga iyo intii kale ee manaxayaashu ku dileen xafiiskiisa jannadii Fardowsa ha geeyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaadkoodii ha u soo dedejiyo. Wax kale oo inoo harayna ma jirto ee intii la yidhi ee laga sheegay qof kastoo innagii waa inuu maskaxda ku hayaa. Waad mahadsantihiin.
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida disha ay geedka habo. Gobonnimada waa loo go'aa, godka aakhiriyo ilkaa loo galaa, gowracatanaan weli garaninay geedka habo. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faqaamat ra'iis, falyatafadal.
Nafrisiya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, culamaa udiinka, salaadiinta, saraakiisha sarsare, qoyska uu ka baxay walaalkeen marxuum Cabdiraxmaan Yariisow, halwadeennada gobolka Banaadir, bahda saxaafadda iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaaha mahad leh oo maanta halkan munaasabaddan ducada ah, xuskana ah, aan ku xasuusanayno marxuum Cabdiraxmaan Yariisow isugu kaay keenay. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow iyo intii ku dhimatay musiibadaas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay siiyo caa'iladoodii, qoysaskoodii, asxaabtoodii iyo kooligoodiiba. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah kulligeen naga wada siiyo. Waa laga hadlay marxuum Cabdiraxmaan Yariisow taariikhdiisii oo dhammaystiran.
Maanta waanu isugu nimid baroordiiq ma aha, waa duco, waana xus aan xasuusanayno halyeeyadeenna Cabdiraxmaan iyo howlwadeennadii xafiiska kala shaqaynaya, agaasimayaasha ahaa iyo guddoomiyaasha degmooyinka waa shahiideen, gacanka xaq daran ayaa dishay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mar kale kuwa dhaawaca ahna inuu ka kiciyo dhaawaca oo caafimaad buuxa siiyo. Hadalkii quruxda badnaa oo taariikhda ahaa ee wanaagga ahaa oo laga sheegay, tilmaanta ahaa oo laga sheegay marxuum Cabdiraxmaan, waxaan ku darsanayaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, haddii qof la tilmaamayo oo dowlad yaqaanah, waa dadka yar oo dalkan ku haray. Haddii laga hadlaayo qof yaqaana sharciga iyo kala dambeynta iyo waddaniyadda waxay tahayna, waa qofka ugu horreeya yuu ahaa. Waxaan rabaa dadka dowladda u shaqeeya ama siyaasadda ku jira laba dhaqan ama laba hadaf iyo ka leeyihiin hawsha ay dowladda u hayaan. Soomaaliya keliyana maaha, waa caalamka oo dhan waa nala qabaan. Waa laba dhaqan oo kala fog. Dhaqan wuxuu yahay qofka dowladda u soo shaqo taga wuxuu yahay qof ugu yimid dowladda inuu ka danaysto, inuu ka shaqaysto. Waa dhaqan jira oo caalamkao dhan ka jira. Dhaqan kalena wuxuu yahay qof u shaqeeya ummaddana u adeega, oo aan ka arkayno ummadaha naga horreeya horumarka waxay ku gaareen ay tahay. Haddaba qofka danihiisa u yimaada oo ka shaqaysta waxa weeye waa qof darajo doona. Cabdiraxmaan darajo doon ma ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu lahaa quality ama tayo, wuxuu lahaa inuu u shaqeeyo ummadda, u shaqeeyo isagoonan darajo haynin ama title weyn haynin yuu ahaa. Marka qofka danaystaha ah wuxuu ku soo galaa dowladda inuu title helo, titlekaasna wuxuu ku raadiyaa awood gaar ah oo uu danihiisa shakhsiga ku fushado inuu helo, hadday tahay dano dhaqaale iyo hadday tahay dano kale oo guracan. Waxa weeye wuxuu fahamsanaa dowladnimadu inay ahayd nidaam iyo kala dambayn iyo sharci la ilaaliyo. Beesha caalamka dadkooda horumaray iyo kuwa beesha caalamka kuwooda dambeeya oo annaga nalagu tiriyo, nasiib darro, waxa weeye labadaas iyo waxay u bataan tan wanaagsan oo ah ummadda in loo shaqeeyo, loo adeego, iyo ummadda in laga shaqaysto. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin adeega ah, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin sharciga u ilaaliya qofka shakhsiga xoolihiis siduu u ilaashado. Maxaa yeelay waa wax naga wada dhexeeya, waa mas'uuliyad ummadda loo hayo, waa mas'uuliyad lagu aaminay. Wuxuu ahaa nin aamin ah, wuxuu ahaa nin aanan qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo eex aan ku shaqaynin. Wuxuu ahaa geesi marna aan gabban, meel kastana u taagan shacabkiisa sida saxa inuu ugu adeego, uuna ugu wacyigeliyo, adeegana u gaarsiiyo. Macnaheedu waxay tahay waa waxyaabaha tusaalaha ah uu lahaa marxuumka oo ay tahay inaan ka wada baranno oo sacrifice u samayno dalkeenna iyo dadkeenna u samayno, isagoo heli karay inuu faamilkiisa iyo caa'iladiisa, qoyskiisa la joogo, shaqo wanaagsanna helo. Wuxuu arkaayey isagu hadduusan qaban yaa qabanaya? Maxaa yeelay annagu dalkaanaan leennahay, dadkaanaan leennahay, haddaanan sacrifice loo samaynin yaa u samaynaya? Fakarkuu aaminsanaa kaasuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ka qaadanno geesinimo wixii dhacay isaga iyo kuwii hore oo horay u shahiiday, aysan marna nagu dhalin qalbi jab, oo aan xoojinno wixii aan horey wadnay, hadday noqoto amniga inaan ka shaqayno, Hadday noqoto dalkan inaan horumarinno, waxaan u sheegayaa qoyskii uu ka tegey, ilmaheennii weeye. Waxaan ugu waajiba inaan ka warqabno, inaan ogaanno oo aan u buuxinno booskooda, qoyskiisa iyo qoysaskii ay ka tageen, qof kasta oo shahiiday oo naga tirsanaa. Cadowga nahaya oo aan dagaalka kula jirno wuxuu soo socday muddo dheer, marxalado badanna waa soo maray oo kala duwan. Wuxuu hadda taagan yahay, waxay taagan yihiin inay isqarxiyaan, inay isqarxiyaan yay taagan yihiin. Markii ay u babacdhigi waayeen ciidamadeenna geesiyaasha ah oo hadda markii ugu dambaysay ay ka qabsadeen, maxaan ku yidhaahdaa, Berrire iyo Mubaarag iyo Owdhegle, uma babacdhigi karaan, laakiin inay qof maskiina oon waxba garanaynin ay ku soo dhex daraan dadka oo noo eg oo qaarkood aan u naxariisanayno, ay ka raadiyaan halkaas inay dhibaato ka sameeyaan oo haldoorkeenna ay ku dhibaateeyaan, waa meeshii ugu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay inaan geesinimo ka qaadno, inaan dhiiranaan ka qaadno, inaan xoojinno la dagaalankooda, inaan adkeenno amnigeenna, inaan adkeenno wada shaqaynteenna, iyo Cabdiraxmaan iyo dadkii dhintay booskoodii inaan buuxinno, aan ku buuxinno geesinimo iyo adadkeen iyo shaqo wanaagsan iyo dowladnimo iyo sharciga inaan ilaalinno. Maanta waxaan ugu magac darnay Stadio Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrificeku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ka adkaanaynaa cadowga. Meel kasta ay joogaanna waa ugu tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanan ka qaadaynaa wixii dhacay geesinimo iyo adadkeen yaan ka qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.